Magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa saaka laga bilaabay olole isugu jira dhiig shubis iyo sidoo kale dhirbeeris oo shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga ay dhiig ugu shubayaan si loogu caawiyo dadka u baahan xilliyada xaaladda degdega, iyadoo geesta kalena ololahan uu berber socday olole kale oo isaguna dhirbeerisa oo lagu qurxinayo bilicda magaalada Jigjiga. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Badan qaab dhismeedka dhalinyarada ee kala duwan iyo waxa weeyaan xafiiska dhalinyarada qaybtiisa maaragtay howlaha ku shaqale, taas oo facilitate garayn doona qorshaha lagu hagayo barnaamijkan si guud ahaaneed. Gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkana waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida caadada u ahayd barnaamijkuna uu ahaa barnaamij ay dadkooda wax ugu qabanayaan, inay si wanaagsan oo qurux badan ugala qayb gali doonaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sidii sanadkii hore si ka qurux.
Maadaama deegaanka kuliyado badan ay ku yaalaan, dhalinyaro badanna ay dhigato, lafdhabarna u yihiin horumarka iyo shaqo abuurka ka jira deegaanka, ka xafiisaan waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa in dhalinyaradu ay dhiirigelin doonto, wacyigelintana qayb ka noqdaan.
Waxaa magaalada Jigjiga ama buurta Kaarabdho lagu daahfurayaa volunteerismka oo ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay tabarucaadka dhalinyaradu sida isxilqaanka ay ugu sameeyaan bulshada. Marar fara badan sanadkiiba hal mar baa la qabtaa 3da bilood ee xagaaga. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa weeyaan in dhallinyaradu xilliyada fasaxa inta ay ku mashquuli lahaayeen waxyaalahaan munaasib ahayn, inay ku mashquulaan bulshadooda inay wax ku celiyaan. Haddii ay noqoto in hooyo dhiig u baahan la badbaadiyo oo dhiig loo shubo, haddii ay noqoto in deegaan qurux badan oo cagaaran aan ku noolaano, iyo haddii ay noqoto in ardayda ama dadka u baahan in wax la baro ama in yacni wax la baro, ama tusaale ahaan hooyooyinka oo kale. Marar fara badan waxaa soo noqnoqda bulshada in dhallinyaradu xilliyada xagaaga ah ay.